Dufcaddii sideedaad ee fasalka sideedaad ee dugsiga Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Wariyahana Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa inoo haya warbixintan.
Munaasabadan oo lagu sagootinaya dufcaddii lixaad ardayda fasalka sideedaad iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay maamulaha guud ee iskuulka, maamulaha qeybta dugsiga hoose dhexe, qeybta sare, qaar ka mid a ardayda, xubno ka socday jaamacadaha Boosaaso, xeer ilaaliyaha gobolka Bari iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Ardayda ayaa waxa ay munaasabada kusoo bandhigeen aqoontii ay ka barteen muddada 8da sana iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Maamulaha guud ee iskuulka Bandar Qaasim ee Boosaaso, Cali Cabdow Qaasim, iyo Cabdikhadar Maxamuud Faarax oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ayaa ka warbixiyey marxaladda iskuulka iyo ardayda qalinjibinaysay tiradooda.
Iskuulku sidaad arkaysaanin waxaa ka baxaya dafcaddii sideedaad ayaa hadda ka takharujaysa oo fasalka sideedaad ahna, arday ku dhow 100 iyo maaragtay 10 arday. Isla markaasina waxa weeyaan sanad walbaba waxa weeye iskuulku waa sii kordhayaa.
Ardada maanta hadda qalin jabinaysa oo dugsiga sare u gudbaysa waxa weeye 109 arday. 36 waa gabdho, 73na waa wiilal. Tiradaas waxa weeye ardadaas aan idiin sheegay oo kala dhigata labada qaybood ee iskuulka, waxa weeye dugsiga hoose dhexe qaybta mataqaanaa ku taalla aagga Hotel Gacayte iyo qaybtan Rafya Raaxo ardada ugu badan dhigato. Waxa weeye baa maanta halkan xafladda ku qabsanaya.
Qaar ka mid a ardayda fasalka sideedaad ee la sagootinayay ayaa munaasabadda ka soo jeediyey kelmado kala duwan.
Macallimiinteeda sharafta le wax badan bay igu soo dadaaleen, wax badan bay ii soo qabteen.
Everyone to this solemn and joyous occasions. It has been a long 8 years, but we are ready to graduation. Work hard to get to this point.
رأس أهل البيت ولا بدا لهم من الناس يخفى المرء ما يستحي بخير.
Maxamed Cabdulaahi Cali, maamulaha guud ee dugsiga sare ee Bandar Qaasim ee Boosaaso, ayaa sheegay ardayga ugu sareeya ee gala kaalinta koowaad in 4ta sano ee dugsiga sare uu ku dhigan doono bilaash.
Ardaygo soo gala kaalmaha sare oo top 10-ka, number 7, 10-ka arday ugu sarreeya ee iskuulka free buu ku dhiganaya. Ardayga iskuulka ugu sarreeyana 2 sano free buu helaya insha Allah. Ardayga iskuulka ugu sarreeya fasalkiisa yaa sideedaadka 100-ka ka ugu sarreeyana isna minxuu helaya. Waxyaaba badan oo laydiin samaynayo oo ardada sare loo sameeyo iyo iskuulkaba gebi ahaanna waa jiraayo. Maamulaha guud wax badan oo wanaaga buu idinla jecel yahay.
Xeer ilaaliyaha gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Axmed, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey dadaalka ay sameeyeen.
Waxbarasho dugsiga hoose iyo dhexaad ka baxda maantay mid labalaaban oo ka maadooyin badan oo ka maadooyin adag oo wakhtigu ka dheer yahay oo meesha 5 saac bixiisa 7 saac ku gaaraysaa kaa dambeeya. Waxaa lagaa rabaa inaad muraajaco samayso, aadan isdhigan oo aadan seexan.
Xasan Cabdalla Xasan, guddoomiyaha Alminhaaj ee gobolka Bari, ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay ardaydooda mar walba garab istaagaan.
Laakiin hooyada baa u dhow oo og oo ka warqabta. Marka waxaa la rabaa hooyadu inay ku dadaasho ilmahan oo marxaladda dugsiga sare ee dhibka badan, ilmaha laftigiisu uu dhib badan yahay, in iyadoo la kaashanaysa macallimiinta iyo saasoo kale ay ku dadaasho. Haddana xilliga kan ay imtixaanka soo gelayaan in buuqa laga yareeyo, in wax walba oo ka caawinaya inay wax diyaarsadaan loo tawfiiriyo oo macnaha loo sahlo.
Burhaan Maxamed Cali oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa ardayda ugu baaqay in ay dadaalka badiyaan.
Inaad si fiican uga baastaan oo iskuulka magac fiican u soo hoysaan dadaal bay ku xidhan tahay. Qofna darajada lama dhalan, qof kastaba dadaalkiisay ku xidhan tahay iyo sida deganaanshaha leh oo uu imtixaanka u galo. Marka dhammaantii guul baan idin rajaynayaa iyo gobonnimo iyo inaad iskuulka kaalin fiican u keentaan haddii Ilahay tartan baa lagu jiraa.
Ugu dambeyn ardayda ayaa macalimiintooda guddoonsiiyey abaalmarino. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.